Soomaaliya way gabidhaclaynaysaa, gabidhacle siyaasadeed. Waa dadka nafis u soo raadsaday hal degmo oo waqooyiga ku taala oo isu soo raacay dhowr iyo toban wasiira. Ninkii wasiirkii u horreeyey oo Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska, shacabkana inta lasoo ururiyey oo ilaa Puntland laga soo aruuriyey la yiri calamo buluuga soo qaata si ay Soomaaliya u midowdo. Macnaha dowladda laguu sheegaa waa dowlad fikirkeedu halkaa ku egyahay, oo hadday Soomaaliya ay Laascaano midayn karto, dee mar horaaba Laascaano la keeni lahaa, Soomaaliya midayn lahayd. Marka horta dowladda Xamar fadhida iyo ninka Xasan la dhahayo waa nin halkaa jooga. Ninka Xasan la dhahayo waa ninkii shalay shuuta ninka la dhaho asluubta u ah taliyaha oo ciidamada asluubta. Waxaa u malaynayaa ciyaalka yaryarka oo ciyaal oorfanaha iyo kuwa digsiyaasha xada iyo waxaas bay soo xirxiraan. Waa dowladda ciidankeedii intay tirtirtay, waxaa u malaynayaa 142 sarkaal baa gacanta Xasan hadda ku maqan, oo ka u yar uu leeyahay laba xidigle baa intuu Xasan soo noqday ku maqan. Waa dowladda intay ciidankeedii tirtirtay oo ay baabi'isay ciidamadii asluubta iyo booliiska dagaalka gelinaysa iyo macawisleyda. Dowladda horta Xamar fadhida waa dowladda Taliye Shub ninka la dhahaayo oo asluubta uu haysto ciidankiisa markuu difaaca u diraya dhahaaya xabadaha ha isku dhufanina, laba laba tallaabo kala durka, xabaddana hore hore u rida ah. Ee dhinaca kalena dhammaysay ciidamadeedii ay boqolka magac ku kala sheegatay oo ay tababarteen. Dowladda halkaa fadhida waa dowladda wiiggii hore dhahday askarigii soo carara waa la ganaaxayaa oo waa la xirayaa, mushaarkana waa laga goosanayaa. Janankii ciidamada militariga ee Soomaaliya haystay iyo kii maxkamadda iyo qabqablahoodii dagaalka Sane Cabdulle iyagoo qaxooti ah maanta intay Shabeellada Dhexe ka guureen Gurceel oo Galgaduud meel la dhaha ah caawa ku ah qaxootiga. Waxaan arki jirnay dad xabad ka qaxa shacab ah, laakiin dowladdan waa dowladda ciidankeedu uu qaxayo oo Gurceel ay tagaan gobolka Galgaduud. Dowladda noocaasa ba haddana waxay mar labaad ku dhahaysaa, ma aragtay, xaafadda Shangaani baan kaarka codbixinta ka bixinaya. Dowladda noocaasa baa waxay ku dhahaysaa midnimadii Soomaaliyaan keenaya. Dowladda noocaasa waxay ku dhahaysaa maamulka Puntland ama dowladda Puntland oo halkaa fadhida baan burburinayaa. Marka sheekadu waa maan guracan iyo marasho jaan waa iyadu, laakiin way jeceshahay, laakiin maxay qaban kartaa waa su-aasha meesha taalla. Dowladdan waa dowladda waxaasoo dhibaato ah oo jooga, ciidankeediina uu qaxay oo uu qaxooti yahay. Maanta baarlamaankeeda la iskugu dul dagaalamayay shalay, Isniinta berre in la furaa in kale lama yaqaano. Wiil yara oo xildhibaan ah oo reer Awdal ah oo ka qoray musuq maasuqa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo iyo dhibaataduu dadka ku hayo warqado badan ka qoray, dowladda isku haysata oo ku loolamaysa ninkaa xilka ka qaadayna, xildhibaanadana miisaska ay u garaacayaan ninka xilka lagama qaadayo, ninka xilka lagama qaadayo. Macnaha waa dowlad dhan oo ciidankoodu qaxooti yahay oo magaalada Xamar gudaheeda xaafado ka mida ay argagixisadii haysato, oo carbiskii oo 5 kilomitir Xamar u jira argagixisadii gacanta ku hayso, oo maalin walba hobiyayaal lala dhacayo magaaladii Muqdisho, oo UNT Xalana ay ka guurtay, oo Maraykankii uu dhaqaalaha ka goosanayo, oo ciidamadii ATMIS oo ilaalinaysa la isku haysto yaa mushaarkeeda bixinayo, oo halkaa taagan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u yeertay ninka la dhahayo Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe oo dhulkiisiioo argagixisa la wareegtay meel lagu sheegaynin caawa shirka kula jirta injineerow oo la shiraysa maamul goboleedkii uu sheeganaya Cali Guudlaawena aan gacan lagu haynin, ciidankiisiina ay qaxootiyiin, shacabkiisana calankii madoobaa ay la soo baxeen oo ay dhaheen arow islaamka yaa beriga noo yimid. Dowladda saas ah ba haddana waxay ku leedahay waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ah, Somaliland baan jilbaha dhulka u dhigaya, waxaan ku qasbayaa midnimada Soomaaliya, Puntland baan jilbaha dhulka u dhigayaayo doorashada xildhibaanadeedii baan Xamar ku qabanayaa, adduunkoo dhan dal xoreeye waa duulnay, Turki baana waxayna. Horta taas waay dowladda meesha marayso. Waxa meesha yaallaba waa reer Xamarka waxay dhahaan kabtee bilataa ha bilato, barkay rabtaa ha u dhacdo, macnaha kabta kor ha loo tuuro, meeshay rabtana ha u dhacdo. Horta dowladda taas waay. Waxaa kuu soo haray khatartan hadda soo wajahan oo Laascaano jabhaddan Jaamac Siyaadka ka soo wajahan. Puntland iyo Somaliland yay u khatar badan tahay?
Waxay u khatar badan tahay Puntland, u khatar badan tahay. Maxaa yeelay iyaga iyo Somaliland colaad baa ka dhaxaysa, isumana gudbi karaan, ismana dhex mari karaan. Somalilandna isheeda way furan tahay. Qofka markay colaada kaa dhexaysana si weyn baa iskaga ilaalinaysaa, degdega badanna wuu yaraanayaa. Laakiin reerkan Puntland la dhaho bay khatarteedu ku badan tahay. Maxaa yeelay Soomaalidu waa dad qabaa'il ah, qabiilkana aad u jecel, qabiilkuna ku badan yahay. Waxaa lagu soo dhexgelayaa system la dhaho hartiyiism, harti. Ta kale isku dhex isku dhaf waxay leeyihiin ciidamada ah. Ciidamo ay Puntland leedahay oo Dhulbahanta ah baa Puntland jooga, mushaarkana ka qaata, marna Laascaano yimaada, marna Puntland la yimaada. Wixii la rabaana loo adeegsan karaa, sidii la rabaana lagu samayn karaa. Xuduudahoodii shacabkooda way isdhex maraan, waxay kasoo dhex adeegtaan Puntland gudaheeda. Marka waxay u khatar badan yihiin Puntland iyo Somaliland, dhinaca Puntland u khatar badan yihiin. Puntlandna iyaday u taallaa hadday xuduudeedana adkaysan weydo, qabiilkana ka tanaasuli weydo, danteedana ay garan weydo, maxaa iidana ay dhihi weydo. Way ogyihiin ninkii lagu dila caddaanka ahaa Boosaaso oo dekedda u dhisaayey, dhibaatadii ogeyd oo ka gaartay iyo dib u dhicii tirada badnaa uu ka gaaray Puntland way og tahay, iyo dhibaatadii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar u geysatay. Hadday maanta fahmi waayaan ereygan hartiga ah, dhibaato khatar intee la eg buu u keeni doonaa hadday Puntland fahmi waayaan oo ay keliya qabiilka hartiga la dhaho ay leebal sare ku qaadaan, cawaaqibkeeda iyagaa qaadanaya. Annaga 100 jeeraan u sheegnay, waxba nagama gelin. Waxaa kuu soo haray nimanka la leeyahay xildhibaanada ah oo waxaa lagu dooranayaa Xamar, waa laga yaabaa. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo ma rabo, wuxuu haystaa shaabadii oo dowladdu haystaa, kursigii madaxtooyadu ku fadhiyaa. Nimankan UN la dhahay Xalana joogan isagay la shaqeeyaan. Halkaasu wuxuu rabaa boqor inuu iska dhigo. Dhinaca kale wuxuu rabaa Turkiga inay ilaaliyaan. Dhinaca kale wuxuu rabaa Puntland inuu gacmo gacmeeyo. Dhinacan doorashooyinka la keenay, kaararka la keenay oo codbixintoo la sheegaayo. Dhinacan dadka waa ogtahay sanadkan lacag la'aan iyo dhaqaale la'aan iyo wax walba Afrika ka buuxa, Soomaaliyana ka buuxda. Dadka wax yar in lagu qaataa la rabaa oo la dhaho hadday doorashada qof iyo codkan ay la wareegayaan ay hirgeliyaanna, dhinacaana waxay kasoo gelinayaan Mudug, dhinacaana waxay kasoo gelinayaan Laascaano oo Nugaal bay kasoo gelinayaan. Reerkaana waa ciyaalka kacaanka oo way yaqaanaan oriteeshinada sida looga qayliyo, oo dowlad dhan oo Qaatumo la dhaho waxay ku dhiseen social media oo aan waxba ka jirin oo ay leebal sare ku qaadeen. Inay leebal sare ku qaadaan kaarka codbixinta qaata hartiyo iyo daaroodiisimo iyo kaarka daaroodiisimka intay xoqdaan oo hartinimada xoqdaan, inay dadkoo dhan gurbaan u tumaan waxba kuma aha. Maxaa yeelay shalayba calankii buluugga ah dadkii loo huwinayo markuu ra'iisul wasaaraha imaado meesha, 100% dad reer Puntland ku jiray oo lasoo qaxiyey oo ilaa laga soo kaxeeyey bari salkiisa oo la yiri tolaayey xornimaan qaadanaynaaye, nimankii reer Somaliland baa xornimo ka qaadanaynaa, Isaaq baa xornimo ka qaadanaynaaye, kaalaya booska noo buuxiya oo calanka buluugga ah noo huwada. Marka tolaaya xornimaan qaadanaynaaye, kaarka aqoonsiga kaalaya reer Puntland oo wada qaata oo fadhiga ka kaca Majeerteenow, Isaaq baa iska xoraynaynaa in la dhahana waxba kuma aha. Dadka reer Puntland haddaan wacyigelin badan la siinin, ay dowladda Puntland indhaha furin, ay runta isu sheegin, ay beenta ka cararin, ay qabiilka ka fogaanin, dee dadkeeda iyadoo indhaheeda shan yihiinaa laga qaadanayaa oo meeshii la rabo loo jihaynayaa oo sidii la rabo laga yeelayaa oo la ambabixinaya. Dowladda Puntland iyadaa waxaa looga baahan yahay dadkeeda inay wacyigeliso, oriteeshinna inay samayso, kaarka hartinimada ay dadka gelisay inay kaarka qadiyadda Puntlandarnimada ay geliso. Aadaa u mahadsanta.